Iyadoo ay maanta ku beegnayd 13-ka bisha Noofembar oo loo asteeyey inay si rasmiya uga qabsoonto guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyaddani Somaliland doorashada aqalka madaxtooyada Somaliland, ayaa waxay sidoo kale si rasmiya uga bilaabantay islamarkaana si habsamile uga socota gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo bulshaweynta gobolka Gabiley ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u dooran lahay isla madaxweynaha 5ta sane ee soo socda xukumi doona Jamhuuriyaddani Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida bulshaweynta iyagu codkooda dhiibanayay.
Magacaygo Saade Aadan Maxamuuda, anigoo ka imid magaalada Hargeysa oo Gabiley ka codeeyey.
Maanta waxaan halkan safar kaga jiraa inaan footeeyo. Kelmaddan dadweynaha leena waxaa weeyaan inaan nabadgelyo dadku inay ku codeeyaan, ay isdejiyaan. Sanaaduuq badan baa taalla, qof walba jaanis buu leeyahay. Tii lagu noqnoqonayo maantana waa one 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 vote. Markaa waan aad iyo aad baan u leenahay, Ilaahayna guul iyo gobonimo inoogu dhammeeyaan.
Waxaan halkan iskugu nimid oo ay dadweynaha adarkasina bacadka jooga ay ilaa saaka 6dii u taagan yihiin sidii ay u dhiiban lahaayeen codkooga, masiirkoogana ay uga talin lahaayeen, sidii ay u dooran lahaayeen madaxweynihii qaranka Somaliland ee ay ku aaminayeen masiirka ummadda.
Sidoo kale maamulka degmada Gabiley oo ka warbixiyey sida habsamida leh ay u socoto doorashadani ayaa waxay yidhaahdeen:
Doorashada madaxtooyadu 103 goobood oo ay dadweynuhu ka codaynayeen, 44 ay yihiin tuulooyinka, 59na ay yihiin magaaladooyinka lixda degmo, guud ahaan nabadgelya ku bilaabmeen. Waxaa jira hal carqalad oo ah xagga farsamada oo runtii ilaa iyo hadda ay dadku ku dawaaqsan yihiin, taasi oo ah kala jebinta la kala jebiyey sanaaduuqda, oo qofku halku doorkii hore ka qaatay laga yaabo in kaadhkiisii meel kale oo aan ahayn la geeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu sidaa inoogu soo gebagabeeyo. Dadku ha dul qaataan, madaxweynahoogii qaranka ayay dooranayaan, ha u samraan inta farsamooyinkaana la xallinayo.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo ka warbixiyey qaabka ay u socoto doorashadu ayaa waxay yidhaahdeen:
Goobaha qaar oo yar gacan culus marka laga reebo, technician ahaan hawsha si fiican bay u socotaa.
Doorashadii baa bilaabantay iyo codayntii. Waxaan rajaynaynaa dadku si fiican bay leenka ugu jiraan, inkastoo xoogaa adigu xagga farsamada ay dib u yar dhacday meelo badan, haddana waxaan rajaynaa inay si fiican u dhacdo, dadkuna halkii ay u codaynayeen dee ay u codeeyaan.
Waxay muujiyeen dulqaad, waxay ilaalinayaan nidaamka, wax dhibi ma jira ilaa iminka. Si fiican bay u socotaa dhammaan goobaha gobolka oo dhan. Waxoogaa waxaa jira cabasho xagga shaqada oo ay waxa weeye gaabis ku jira dhinaca waxa weeye qolyaha commissionka.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.